Deegaanka Toore 14-kii Sebteembar ee sanadkan waxaa tegay wafdi isugu jiray culimo, ganacsato, kuwaas oo qorshoodu ahaa kormeer horumarineed. Waxaana 16-kii bishaasi uu muuqaal baahiyaha Galmudug baahiyey warbixin ka hadlaysay baahida deegaankaasi ka jirta oo ay ugu weynaayeen baahida biyood, caafimaad iyo waxbarasho, kuwaas oo dadka deegaanku ay codsadeen in laga taageero sidii ay u heli lahaayeen bulshada deegaanka Toore. Halkan oo ahayd goobta ay isku arkeen wafdiga maamulka iyo bulshada deegaanka waa barxadda dugsiga deegaanka Toore oo wakhtigaasi ahayd laba qol oo meel bannaan ka dhisnayd, balse maanta muuqaalku kii hore waa uu ka duwan yahay, waxaana lagu kordhiyey qaybo cusub halka laga daraf dhisay xarunta caafimaadka deegaanka Toore. Waxaana dhammaan mashaariicdan hirgeliyey Qaasim Faarax Warsame iyo qoyskiisa oo ka mid a jaaliyadda Galmudug ee dalka Kenya. Dhanka kale, 25-ka bishan aan ku guda jirno waxaa la soo gebangabeeyey baahidii ugu weyneyd ee ka jirtay deegaanka Toore, taas oo ahayd baahida biyood, iyadoo halkaasi laga hirgeliyey ceel biyood riig ah, islamarkaana ka biyo wanaagsan ceelasha degmada iyo deegaanada ku xeeran Toore sida Ceelguula, Bajeele iyo deegaano kale. Maamulka iyo waxgaradka deegaanka Toore ayaa ka mahad celiyey mashaariicdan laga hirgeliyey deegaanka Toore, iyagoo sheegay in weli wax badan ay ka dhiman yihiin, islamarkaana ay codsanayaan in loo dhammaystiro.
Waxa weeye meeshaan matoorkii maantay ay noo qabteen oo noo dhiseen ama iskuulkii ama isbitaalkii waan ku liibaanay. Waxaan leenahay walaalayaalow, adinka iyo wixii kaloo tolka inku dayanaya, wixii kaloo islaam ah, khayr badan Allahna siiyo. Waxaana leenahay adinkana maalkiina iyo dadkiina iyo diinkiina Allah barakeeyo. Haddaan ceelka usii gudbo, ceelkii maantay biyihii baa laga sii daayo, waa uu shaqaynhayaa, alxamdulilaahi rabbil, waa soo gabangaboobay. Ceelkaas biyihiisu way macaan yihiin, adugu 60, 60% ama 70 baa hadda lagu qiyaasahayaa. Aad bay biyihiisu hadda sidii aan malaynayna aad bay u macaan yihiin. Deegaanka meeshaan jooga iyo dadka meeshaan jooga wax badan bay haddii Ilaahay idmahayo Ilaahay baryahayeen, tolkoodna Ilaahay u keenay. Waxa ka dhimanna waxaan rabnaa haddii in lakugu daro. Ceelkaas biyihiisu dadka way anfaceen, waana anfacahayaan. Dadka deegaanka oo meeshaan jooga dhammaan bay u ducaynhayaan, hadday miyiga joogaan, hadday magaalada joogaan. Ilaa 2000 ilaa 1500 wey deegaanka hadday ugu yaraadaan, wey waa ugu yaraan. Ceelkan dad badan buu leeyahay, dhul badan buu baahsan buu leeyahay, daaq badan buu leeyahay. Hay-adaha kale iyo dadka kale iyo wixii kaloo wax ka qaban hayana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda kalena tolkii noo gurmaday, magaca nooga soo gurmaday, banaanka nooga soo gurmaday baan u mahad celinaynaa. Ayadoo ceesha dheerdheer aan shubi weynay ama meelaha fog aan biyihii ka keeni weynay, ama haddii Ilaahayd mahayo xoolihii baa noo ceesh biyihii marka abaarsan ina deeqi waayeen, wixii saas ahaa tolkii wax soo noo gurmaday oo baahideenna arkay waa u mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiyaan leenahay. Waxaa weeye iskuulkii oo waxbarashada annagoo u baahan inaan meel fog u aadno awooddeena ay ahaan weyday bay noo dhiseen. Isbitaalkii bay noo dhiseen way noo soo dhoweeyeen. Matoorkii oo hadda ceesha dheerdheer aan shubi weynay, amase markaan abaarsano ceeshiiba ay biyihiina deeqi diideen oo booyadihii qaaliga ahaa aan lacag u weynay bay noo qodeen. Haddana matoorkii lagu sii guulaysto biyihiisu noo macaanaadeen, dadka iyo dunyada anfacaya uu noqday. Qoladaas waa u mahad celinaynaa, khayr baana Allaha siiyaan leenahay. Deegaankaasoo cid 2000 ka badan, 3000-na ku dhow ay ku nooshahay, oo matoorkaasi miyi iyo magaalaba uu anfacahayo, oo magaaladuna ay u baahan tahay haan magaalada ka dheeroo biyaha biyogelinta gaarsiisa, xoolihiina waa sooyin ay ku cabaan ay u baahan yihiin. Waxaan leenahay wax badan baa noo sii haray, wixii horan waa ku guulaysteen, anaguna mahad baan uga celinaynaa. Wixii kalena hadda si inay noogu dadaalaan baan rabnaa, baan tolka ka codsanaynaa.
Waa u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay meeshaan ceelkan oo maanta biyo macaan laga soo daayey oo aad iyo aad loogu farxay. Hadda ka horna MCH iyo iskuul iyo waxqabadkii la qabtay aad iyo aad baan horta usoo dhaweyneynaa. Waxaa marka ceelkan biyihiisa ku diirsanahaya, magaaladuna waa ku horumareysaa, miyiguna waa anfacaysaa. Xaggan haddii la aado Bajeela ugu sokaysa ceel Toore xiga, dhinacan haddii la aadana ceel Gaabba ugu sokaysa.
Oo Dhuurayaalo 40 kilomitira inta ku xeeranna waxaa degan dad reemiya oo masaakiina oo booyad carro biyaha uga keeni jira. Aad iyo aad baan marka ugu faraxsanahay.
Shariif Maxamed oo ka mida ganacsatada daadihinaysay mashaariicdan horumarineed ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ka dhiman dhammaystirka mashaariicdan, wuxuuna dalbaday in weli reer Toore ay u baahan yihiin taageerada dowladda iyo dadka reer Galmudug.
Ayaantan waxaa ka socotay howlo badan oo waxqabad leh deegaanka lagu horumarinayo, sida waxbarashada, iskuulka, MCH-ka oo ugu dambeeyay ceelkii oo maanta lasoo gabagabeeyey hawshiisii. Aad iyo aad baan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Ceelkii waa noo dhammaaday. Biyo aan leenahay boqolkiiba mataqaanaa 60 waa macaan yihiin ayaa laga helay. Deegaanada hadda u dhow biyihiis hadda waa ka macaan yihiin. Hadda waa kuwa hadda biyihii kole hadda marka iyagoo aan dhadhamina cabahay waxaa rabaa inaad bulshadu aragto. Biyahaasi waa biyaha Gaalkacyo ama sida loo yaqaano Docol oo kale. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay, qoyska reer Xaaji Qaasin Faarax Warsame. Walaalayaal, waxaan leenahay ceelka marka inta ka dhamman, intii kaloo hadda la dhashay deegaankan ama ka naxahaya, wuxuu usii baahan yahay mataqaanaa ceelku waxqabad badan. Haantii waa loo baahan yahay, waastooyinkii, qolkii matoorka la dhigi lahaa, qolkii maamulka ceelka laga maamuli lahaa, biyogelintii deegaanka biyaha mataqaana magaalada loo keeni lahaa. Aad iyo aad buu mataqaana baahida usii badan tahay. Insha Allah waxaan leenahay inta kale ha ka faa'iidaysteen. Wixii kaloo hadda waxqabad leh ama bulshada ama hay'adaha hadda deeqda bixiyo kale, iyaguna kolley waa bulshadu iyo deegaanku waa u baahan yihiin inay mataqaana ay qaybtooda ka qaataan.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.